Arkaysaan waa magaalo dad badanay ku nool yihiin. Dhinacna waa qax, waa lama degaan, dhinac kalena waa doog, waa cagaar, waa biyo, waa nolol, waa farxad. 2 mitir haddaa dhankaa kale ugu tallaabtana balaayaa ka dhacday, waa wareey, dhiig baa daadanaya, waa la isqalaya, waa la isgowracaya. Tii dheeradaa ka taagan, qolfoof ka daadsan, dhir kama baxo, lafaa ka baxo lafo. Waa dhul abaareed, waa lama degaan, laakiinse dad way degaan. Dadkaas yayihiin mataqaanaa? Waa dadka nolosha farxadda intaba dhibaysa. Musuq maasuq, awood, istaagtaag, burcadnimo, mooryaannimo ayay ku dhaqmaan. Qofkii magaaladooda yimaadana way gowracaan, way dilaan, way dhacaan. Qofkaan imaana xataa magaalo kale ka soo wataan, dhabarkiid ka garaacaan, baynaad ku waabiyaan. Magaaladan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabo Istaagtaag ayaa ka jira.
Galmudug oo magac ahaan
Qofkii isdibciyana tiirkaa la geynaa, waa la toogaa, waa la daldalaa, waa la ceejiyaa.
Dhulkan aniga ayaa la wareega. Qofkii hadalka keenana baaloota ayaa taqaan.
Dowladda waxay rabtaa hal madaxweyne oo keliya. Isla madaxweynahaas ah waddankoo dhan xukumi kara. Kaasina waa aniga.
Wiilkayga, dulmiga haddii au farabato waxaa yimaada mataqaanaa dulmi diide. Adiga hadda meeshan dulmiga ayaa ku batay, adigaana timi. Wiilkayga masaraama reer biyaar oo dhan sulunta ayay kuu saareen.
Waa idin salaamay askaray. Waxaan doonayaa maanta inaan idin caddeeyo, qof walba oo waddankan ku nool kama weyna calankeenna, kamana weyna dhulkeenna. Waa inaan hoggaansanaanaa. Waddankeenna waxa uu ahaa waddan dimuqraadi ah, laakiin dimuqraadiyadda waa ay sii dhumaysaa oo qof walba cabsi cabsi ayaa lagu abuuray. Cabsidaasna waxay saameyn ku yeelatay dhammaan doorashooyinka waddanka. Taas waa inaan baabi'inaa. Qof walba waa inuu ogaadaa calanka inuusan ka weynayn. Shakhsi walba waa inuu madaxiisa hoos waadiyaa calanka. Annagana taas waa inaan ku qasabnaa, waa inaan tusnaa codka inuu ka baawar weyn yahay xabadda.
Waana caddaynaynaa, ha la burburiyo.
Baddii aniga aan tallaabo u qaado, argagax weyn ayaa ku dhasha. Yaa ila hadlaya?
Waa Shanti Barsaad qofka kula hadlaayo. Adiga liwaaxa ahayd, laakiin hadda maroodiyaan kuu soo ijaartay oo derbiga kaa jibiye. Shabiskii la shabiyi kuwii aa ku faanaysayna waxaan umalahaa shuban inaa ku fadhisid.
War aniga ma cabsanayo, laakiin waxaan u malaynayaa adiga qabrigaagaad qodatay.
Qabri waa laiska qodi karaa, dadaa beesa ku qaataa, laakiin qabrigaan la qodi ani geli lahay ad geli lahayd waqtigaa sheegaa.
Marka walaa ninkan Shaambarsaar la yidhahdo waxaan ku baabi'ina ma naqaane, bal adigoo fikira oo ra'yi inoo keen si aan ku baabi'in lahay ninkaas.
Aniga ninkan anigaba waa dili karay, laakiin waxaa fiicneed inuu ku dhinto shil. Haddii uu ku dhinto wax aan shil ahayn, dowladdu ma oggolaanayso in wixiisa la iibsado. Hantidiisana waxaa loo xil saarayaa dowladda. Adigana waad og tahay in aan anigu u baahanahay dhulka ninkaas uu leeyahay. Oo ma adigaba ciidankayga ninka wejigooda naqshadda Kantaala ku sameeyey?
Ayagaaba nasiib lahaaye mooye. Aniga waxaan damacsanaa wejigooda qaaradda Indiya inaan ka sameeyo, adigana aad ka dhex raadisid gobolka Kandaala.
Oo waa fiican tahay, hadalkaaguna murti ayuu leeyahay. Waa markii igu horrayso gobolkan aan ku arko nin rag ah sida anigoo kale.
Aniga waxaa ila habboon muhiimadda inaan ka hadalno.
Waa runtaa. Tayda intaanan aniga ka hadlin, adiga waxaan kaa doonayaa in aad taada iga hadashid.
War adiga taada maa ka hadashid, adigaa ii wacdee. Ii sheeg danahaad iga leedahay.
Waxaan kaa doonayaa in aad ii shaqaydid, waxaad doontaan ku siinayaa anigana.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay middaas. Mana doonayo adigoo kale inaan u shaqeeyo.
Oo Shaanti Barsaadba waad u shaqaydaa, maxaa jira?
Middaas aniga ii khusaydaa. Aniguna waxaan sameeyaa waxaan qalbigayga ka niyeysto ayaan sameeyaa. Qabaaninimana ma doonayo inaan ku shaqeeyo.
Sidaydaba aniga waxaan niyeysto weligay maya layma dhihin.
Waa inaad iska beddeshaa caadadan aad leedahay.
War adiga ima taqaanid aniga. Sharciga iyo dowladdaba jeebkayga ayay ku jiraan. Ayaga meesha maqaarsaar ayay ku yihiin, laakiin amarkayga ayay ku shaqeeyaan.
Aniga waxaan ahay Raana. Waxaad sheegaysoo dhan xabaddii ka dhex bixi lahayd ayaan ahay aniga.
War anigana waxaana ma garanaysaa seeftii adigoo kale loogu talagalay in cadcad loogu jarjaro.
Waxaad ogaataa Gardaari, haddaan caddayn kugu helo seeftaada inay afbeeli doonto, aan wax lagu jari doonin.
Waryaa adiga hadalkaagu wuu batay. Waxaan u malaynayaa hadalkaaga in uu dhibaato kuu keena adiga.
Qofka fantiisa madaxa ku wata dhibaato walba wax uma arko. Jaw.
Ninkaa waa daacad, wuuna dhegan la'yahay, wuxuuna ku socdaa calaamaddii aniga aan u bixiyo. Haddii aan kugu dirana wuxuu kuu gogoynayaa sida suqaarkoo kale. Dadka mallaayga gaata shabaq ayay tuurtaan, waxayna sugaan mallaayga intuu ka soo gelayo. Ani xaaladdaada si fiican ayaan ula socdaa. Hana ka baqin, kaligaana ma tiid. Aniga ayaa kula jooga oo dhib walbaba kula maraya. Adiga dabacsanaan yar ha samaynin, dhib kastaba anaa kula maraya.
Aniga ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay Raanaa waxaad uga baqaysaan. Raanaa waa anagoo kale bini'aadan ah.
Waa runtaas Vijay, anagoo kaliya bini'aadan ah oo ciyaalna leh, laakiin Raana waa nin shaydaan ah.
Intowna shayddaankaas oo annagana soo gelin, waa in aan buur dheer ka tuurnaa.
Dhegaysta, aniga Raanaa waan ka diiday wuxuu rabay. Middaasna waxay u garab galay Vijay.
Raana waa inaan tusaale yar tusnaa. Middaasna waxaan kaga baahanay inaad garab nagu sidaan.
Idinku maxaad ugu baqaysaan? Idinka badbaadadiina booliiska ahaayo.
Waxaad ogaataan ciidamada oo magaalada jooga in ay ka dambeeyaan Raanaa oo keliya.
Haddii ay xun yihiin ciidanka gobolkan jooga, waxaanan xumeen ciidanka magaalada jooga dhan. Raana! Ciyaalkaaga waxaad siisaa waxyaabaha loogu talagalay ciyaalka inay ku ciyaaraan.
Ciyaalkaygu waxay ka samaysan yihiin xabadda Dadka gobolkan deganna in muddo ah xabad ma aynan maqal, laakiin hadda waxaan u malaynayaa in ay xabadda dhawaaqeeda ay si fiican u maqli doonaan dadka gobolkan deggan.
Dadka gobolka degan dhanna asaga ayay raacsan yihiin.
Maa sidaa mar hore u hadashid? Hadda adigu waad cabsatay, arrintaanna waxba kama qaban kartid. Hadda aniga ayaa wax ka qabanaya, waxaana arrintan u dhiibayaa Baashqaan.
Waa kuwan Baashqaan.
Waa ninka Hindiya oo dhan ugu gaangastarsan, waana laga baqaa. Idhagayso Raana, waxaan oggolahay hawshii aad ii dirto in aan ka soo baxo. Ninka la yidhaha Fiijeena waxaad doontid ayaan ku samaynaya aniga, laakiin waxaa ka horraysa 5 leg ayaad iska bixinaysaa. Adiga raalli ma taha arrintaas?
Haa, waan ku ogolahay.
Laakiin idhegaysa Raana, waxaan kuu sheegayaa inaan ahaa nin lacagta caabuda. Ninkaas aad ii dirta shanta leg hadduu hal rubi iigu daro, ogow adigaan kugu soo jeesanayaaye.
Hadduu cabsi darteed Vijay 5 leg iyo 1 rubi kuu siiyo, aniga xaggayga ii imow. Aniga waxaan ku siinayaa 5 leg iyo 2 rubi ayaan ku siinayaa, ogow.
Iga qaadi karaa ninkaa Vijay la yidhaha? Aniga mar hore ayaan qorshihiisa meel dhigay. Sidaas ay tahay, laba mar ayaa ciidankayga iyo asiga ay isku dhaceen, laakiin mar saddexaad ayaa ii dhiman. Marka saddexaadna asiga waan u dhammaynayaa aniga.
Waryaa, sida aan arkayo lugahaaga ayaad ku soo raadsatay dhimashadaada maanta, weliba isla haddeer. Waxaan kuu sheegayaa qabrigaaga inaan halkaan ka qodi doono aniga gacanteeda weliba.
Ninka ugaarsada ahaa markuu duurka soo aadaya libaaxa uu rabo inuu la kulmo, xayawaano yaryar waa soo hor istaagaan, laakiin uma joojiyo. Aniga hadda adiga waxaan kugu imaaday in aan naftaada dhulka dhigo. Ciidan badan waa soo wadatan, laakiin aniga jixinjix igama helayso. Ninkanaa badbuuninaysid bini'aadanka muxuu dheeryahay? Ii sheeg bal. Soo bini'aadan yanyo ma aha?
Asiyow, aniga aqoon iima lihid.
Ya, maxaa tiri? Ku soceliya. Yaa ku yaqaan? Ma taqaanin?
Kebekaas.
Aanaas kaa baraya, magacayga waa Guray Dheere.
Haddii Guray Dheer lagu dhaho, yaa ku yaqaan? Aniga magacayga Raam ayaa la yidhahdaa, Raam Gontela.
Waryahay, ballan waxaa igu ah inaad surwaalkaaga aad ku kaadisid.
Yaa ka kaadi ka keenaya? Anima kaadi ka keenay? Waa kana, waa kana, iga keen. Oo rag ma tahay? Iga keen, iga keen. Maxaa dadkaadi ka keentay? Adaaba tacbaan ahe. Fiiri, adiga anaa hanjabay miyaha? War waxaad rabti sameeyaan ku dhaa. Aniga adduunka u malayna afar darbi dhexdiis inaan kasoo dhex baxo daciif baan noqonaya. Ballan waxaa igu ah nafar inaanan kaaga tegin haddaad far yar saarto. Kulligiina dhulka idinla goynaa dhulka. Ma fahanta hadalkayga? Cidiga badbaadaysa ma laha.